Waa ku dhawahay asxaabta meesha joogta, idin xiisama, idin salaamay, just qalbiga kal iyo laabta, maskaxda iyo meel walbo. Meeshan waxaan rabaa inaan ka sheego guusha uu ka gaaray Donald Trump. I don't know magaciisa, masixi aqaani. So hi Donald Trump, my name is Bella Desho and I'm from Africa, Black Africa. I want to tell you one thing, and that is that people we hire, no, we hear that you house we hear. Sorry, sorry, sorry. That's my joke. Yes, we hear you home. That people we have, we are we are we there. Don't please, don't, don't, no, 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 that's wrong. And I tell you, congratulations for president, and again to come. Congratulations for come back America. Yes, America. Don't worry, please, please, Trump. I want, wallahi, Kiswahili, you understand Kiswahili? Don't worry, I'm speaking Kiswahili shway. Don't worry, yo. Please, the other peoples, we buy money and we go. Sorry, don't look my smile, don't look, please. Me, I'm happy every night, every day, I'm happy. Okay? Don't worry. Nice to meet you again. Please, that peoples, we pay money. And for we have my another mothers, we cry. We look for, we look, okay, sorry. We look for snake, snake. Kids, we look snake and we go to America. That, yes, yes. Don't worry, my English is a little bit. Yeah, my English is a little bit. Don't worry. And I want to something tell you one thing. That is me, I want America. We please, me happy every night, every day. I'm telling you. Don't worry, don't look my smile. Yes. Me, I don't want Africa black. I want America. Please invite me and I come you. Horta maxaa lagu dhahay aqalka cad? Aqalka cad muxuu wala aqalka cad muxuu ahaa laakiin ya ah ha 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 ya limali ma me I come to waqalka cad. Waqalka cad, yes, waqalka cad. That's my opinions. Don't worry. Me again, congratulations. Yes, please back three times and 10 times. Oh.
Farxaan kaay labiskayga mii fadhidaa oo cad. Ah. Ya nimaan yaabin a wuxuu dhahay waan yaabe. Ya waxaa la dhahay Trump a xilku ku guuleystay. Nin ani horta us waa yaabee dadka gaalada ayaka cadow kale waay, wallaahi billahi cadowin kale waay, sababtoo ah Trump inuu dadka tarxiilayo, tarxiil ilal Yaman uu ku dhihi, dadka ogyihin wixii derbiga kasoo booda dhan asaga doorashada u celinaya ka warna u shubaan. Laakiin kuwa qaar waxaa la way ku faraxsan yihiin inuu xilka qabto, maxaa yeelay wadanka lacag iyo dakhliga soo gelaya. Ani waa ka naxsanahay Farxaanow, ani waan kasoo horjeedaa because my wele mi weydiye because kuwa oo asxaab aan nahay ayuu madaxay iyo shabalaale calooley iyo ay derbiga ka boodan mogta. Hadda kahor ayuu markuu derbiga ka boodayo madaxiisa wuu yaraa, wax yar wuu qaadan karay. Hadda laakiin waan soo noqon hadduu dhaho oo mar dambe la tarxiil dhaho, saddex kursi oo diyaaradda madaxiisii asaga waay, hal asaa ku fariisaa, labana madaxiisaa saaran, cariir waa meesha horta ma tahay. Shabalaala asagana waxaa waay booyad waay, caloolhaan waay, waa aragtay, lama soo celin karo, inkaar waay waxaas, inkaar uu ka guran ninkaas. Marka waa ka xumahay aniga. I hope That guy in oo maaragtay graduation uu ku helay meeshaas. And now ala rido, ma fahanteen? Now ala rido, aniga saasaan jeclaan lahaa.
Trump la hadal, marka maxaa fariin u diraysaa Trump?
Trump, meeshaad wax kala qabaxdan Allah kaa soo bixiyaan le horta. Ya English, if I try my English and you know and because my wele that man, he is a foolish. Haki ya Mungu, he is a foolish. Sababtoo ah anaga dadka noo shaqeyn lahaa, wax noo soo diri lahaa, wuxuu leeyahay waa soo celinaa kaas. Marka see may haddii habaar ka waran walaalkey new, laakiin ha soo celiyo, sababtoo Ayuub Kaarla $100 iga ballan qaado, wuu ii diiday. Ayuub ha lagu soo celiyo, baster madaxweyn waa rabaa, waa rabaa. Hadda xasuusta, Ayuub ha la soo celiyo. Sharma Boy wuxuu dhahay hog baan geli. Madaxweyne Trump, I'm speaking the English and the one of Somali singer, he is there oo derbi kabood ah, and he said 4 years oo xilka aa haysay, that guy, he said I am the down mano. Ah, I'm into the down 4-taa sano. I'm not dying. If I way seen u dhahay, I'm not dying, I'm still alive, laakiin god baan geli u dhahay, ka soo saar. Asagana ogaanteeda loo xisaabta ku darso. Trump meesha wax kala baxinta Allah ka soo bixiyo, naagtaan umush aa kuwaalata dii rabto. Anaga waxaa waayo hal midaa kugu taageersan, Ayuub uu soo celi, Ayuub Kaar la soo celi, kuwa kale faraha ka qaad. Waxaana kuleeyahay weligaan aa guuleysan haddii rabtid, laakiin madaxweynihii ka horreeyey maxaa asaga madaxweyne mahan miya? Ya weligay magaciis ma maqlin. Anigana 4 sano xilahay, wallahi weligay magaciisa ma maqlin. Kaas maqaar saar waa umaleeyey. Ya horta Trump TikTok muley? Ah, Trump TikTok muleeyahay? Waa follow gareha, waa follow gareena. Waxaan dhihi waa imaan rabaa wadanka, waa imaan rabaa, ani waa shaqeyni, lacagaa meel kuu dhigaan leh.
Tashanay inay safraan oo halkaasi ay ku geeshtaan
Niow, indhahoodii dhawooda horta oo macalina dadkaas, dadka ayaka ah kolley meesha wixii ka jiro way arkeen. Ani laakiin waxaan kula tal, laakiin midaan soo xasuusto, madaxweynaha Soomaaliya
Kuwii Jarmal.
Xasan wuxuu aaday Jarmanka, mogta Baabajey oo 10 beri joog. Dadka xawayaasha shaqaysteen, lacaga aruursadeen. Xasan Sheekh Maxamuudow, adeerow, waa ku baryaynaa, ha soo celinin ninkii ahaa Baabajey. Dadkaas ayaga ka qalee Baabajeri naafo waayo Baaba James, laakiin dabada muutin kuleeyni. Ani Baabajey waan yaabay rafaadkuu meesha ku tegay. Waa ogeedeen inta xayawaan oo lasoo dul saaro uu dhahayay haddaan soconaa walaalaheena, keentaa sii dhex may ma dhihi rabi, keentaa sii dhex maranaa. Intuu lahaa dhibkii rafaadka uu ku tegay, markii madaxweynaha wuxuu dhahay halii soo celiyo dadkayga. Waxaan isleynaa u dirtiinoo Maraykan aa u dirtiin, haddana Trump aa qabtaan. Baaba, baaba, waa ku salaameynaa, Ilaaha kuu maqan.
Wallaahi guusha Trump marna waa ku farxay, marna waa ka naxay.
Goraa ku farxay?
Waxaa ku farxay markaa bixi rabay oo lacagteeda ii badbaadi, macnaha ka baaqday, anoo ku dhow macnaha inaan baxo, lacagteeda ii baaqatay, macnaha waa ku bixi lahaa saxdan ay goleed. Markaa ku farxayna, markaa ka naxayna waxaa waaye macnaha waa anoo rajo ka lahay meesha, macnaha inaan mustaqbal wax ka sameeyo oo aad u hanweynaa, in rajada ay burburtay macnaha, iyo Soomaali kaloo badan oo meesha oo tagay, macnaha dhibaato u maray, lacag badan kaga khasaartay, in la soo celin doono aad u xumaaday.
Ilaa inteed u ordaysay oo rajaa ka leh?
Walaa ilaa nolosheeda macnaha inaan meesha ku dhamaysto. I love you Maraykan ay.
Hadda marka rajo ma leh?
Hadda rajadeeda inay bis waay, waa ka qoostay macnaha.
Oo qosay.
Ah, lacagteeda macnaha intaa wax ku furnaa, ganacsiga ku furnaa.
4 sano.
Aad iyo aad.
Dadka rajadaas oo kale lahaa maxaad ku leedahay?
Wallahi waxaa leeyahay macnaha xoolihiina ku shaqaysta, macnaha intaa meel ku khasaarin lahaydeen, meel aad ogeyn macnaha inaa wax ka helaysiin, inaa wax ka helaynin, ganacsi ku abuurta, wixiina wax ka sameeya lacagtiin.
Asxaabtii gashay ee darbiga ka boodo?
Walaa dhammaantood horta macnaha inta saa u qorneyd macnaha inay meesha aadaan ay dhibkaas maraan. Haddana waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada dhammaantiin, mar kale soo dhawaada.
Trump maxaa ku dhahaysaa se?
Yah?
Trump lahaa.
Trump waxaa ku leeyahay macnaha Go-aanka saa u qaata ku ahaado. Ma dhib malaha, Soomaali dadka u fasiraya macnaha. Go-aankaas saa u qaata ku ahaado, hadda adina daysataa macnaha xashiiqa inay qabanaya asaanoo imaanaya dadka helisiyo leeyahay asmaan dhalway asaana daba imaanaya macnaha.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Odaygii Trump ahaa oo doorashadii dalka Maraykanka ka dhacday ku guuleystay ayaan halkan hambalyo ka leeyahay. Horta marka koowaad, dadka markaa Soomaalida ah ee goordhow halkaa tagtay ama sida loo yaqaano team derbi kabood, waxaan leeyahay walaalayaal, iska soo laabta halkan ama Africa ayaa idin baahan, soo laabtaan leeyahay. Kuwa kaloo hore usii joogay ee team derbi kabood aan ahayna waxaan leeyahay dadka ha ku diganina, kolley waa idinka soo tegayaane. Ayagana saasaan leeyahay. Marka dee yaraanka muxuu Trump ugu hambalyeynayaa haddaad tiraahdaana, dee Trump dee ani asagu laba meel meel aan ka simanaha jirto oo ah dee waa isla indha yarnahay. Indhihiisu waa yaryar yihiin, kuwayguna waa yaryar yihiin. Marka niyahow odagaas madaxa cad leh hambalyaan leeyahay. Odaynimadana waa wadaagnaa, sidoo kale indhaha yaryarna waan wadaagnaa, sidaasaan ugu hambalyeynayaa. Asxaabtii naga tagtayna waxaan leeyahay dee iska soo laabta, halkan ayaa idiin baahan, dee ku soo laabta meeshan.
Trump maadaama uu ku fahmayn asag toos ugu darfarin.
Isaga soo maahan may, waxaa weeye siyaabo kaloo ii fahmi karaa jirta. Maadaama aan isla indha yarnahay, waa i fahmi karayaa.
Laba iyo hal English ku tur.
Mama, Ingiliishka waxaa leena xaggiga ma isku fiicnin. Soomaaliga maarkino aan isku fiicannahay. Midda kale waxaa la ii sheegay laftirkiisa in labadan beri Soomaaliga uu barto, marka waa caadi, ma garad. Marka asxaabta kale u turjumaysa umaleynaa inta uusa fahmeynin, inta yartaa xoogaa kidhoogada uu ka fahmi karana uu ka fahmi doonaa ay ila tahay. Asxaabtana waxaan leeyahay.
Qof aad garanayso toos oo aad ku garanayso halkaasi derbiga ka booday uu jiro, soo qabo.
Asxaab badanaa horta ka garanayaa oo asxaabta social media caanka ka ah badankooda waa wada garanayaa. Marka dhammaantoodba waxaan leeyahay derbiga kasoo booda. Inkastoo horta waxaan la yaaba maaragta ninkii horta Ayub Kaarlaha madaxiisa horta u qaaday maalinta halka ka boodayay, waa garan la ya saaxiibkay, waa garan waaye madaxa sida halkaa loo saaray, anigu waa garan waaye. Waxaan leeyahay saaxiibow soo laabo. Ninka odaga ahaana Shabalaala asna calooshii cid u qaaday asna garan mayno. Marka waayahay, bal waa salaamaya asxaabtaas.
Aan Trump waa ku faraxsan, Trump aan dhahay, Trump aan dhahay, horta moojiye wixii la dhahayba waan ku faraxsanahay. Walaalo macaano, thank you, maadaama aan soo noqoto waddanka shiidku ka baxaa lacagaa leelaa. Annaka ani horta waan tahriibi rabay markii ugu dambeysay, laakiin lacagaa la helaa, dadka dhan baahiday ka baxayaan. Trump oo thank you. Madaxweynihii kale horta muxuu la hurda marka la dooranayo? Doorasho intay socoto dhan wuu hurdaayo madaxweynahaas, waa la qiyaamay. Hogay sataa dhacay farxaadis ku daray hadhow.
Haye, wad ku soco horta Trump guushiisa.
Aan Trump waa ku faraxsanaa ma ku dhehebo.
Sida u saameyn doontaa aad is leedahay dabcan dadka derbiga ka booday?
Ya, waxaa le mataqaanaa gurbaankii la xado meesha lagu tumi lahaa boodatiisa la iska rabaa, saas meed maamaaheda, I don't know. Saa dadka derbiga ka booday waxaa kamid ii sheegay Cadnaa Model, Baabajey, may Baabajey kii waaye, Ayub Carlo, Mrs Wall. Waxaa u jeeda xataa Sharma Boy oo dhahaya aan guriga kasoo baxaya, idinka idiin taalaa. Waxaa dhex wareegaysiin supermarketyada, warsooxarada. Walaalayaalow, soo noqda, wadankii aa idiin baahan, dadkiini aa idiin baahan, annagaa idiin baahan, soo noqda. American waa noqoteen, hal sano waa idinku filan tahe, soo noqda. Marka welcome to Africa, ma fahanteen? Trump, thank you abo. Dadkan soo raaf raaf deg deg ay kusoo sameey. Waxaa kaleetoon dhihi, maxay ahayd wixii kale dhiiri waaye?
Trump maxaa ku leedahay?
Welcome to Trump. Me, I don't know your English, bro. Ani Kiswahili mkula hadla. Kiswahili dhan waa u sarifaayo.
Small small English.
Trump, and me name is Amal. I need in awesome. Ay gelinin alaawaa dirintiga soo barta waa laga.
I need to come back. Inaad soo celis, come back meed mise waxay ahayd wixii, I don't know. Soo celi dadka xagga joogo. Do you marry me? Anyway, Baabajey oo qeeliyahayna waa ujeeda oo lugta ilaa hore Baabajey oo boos kale muxuu dhahay waqtigii lugta lee toosi rabe Xasan Sheekh waa iga daba imaaha miya? Wuxuu dhahay dadkeena soo celi. Xasan Sheekh aan intee ku geeya? Xasan Sheekh walaalo macaan oo dadku waa ka gardarante. Dadki wuxuu dhahay shidaalaa qodaneynaa, wadankeena taajiriinaa noqoneynaa, annagii oo Afrika joogna faqiiriinaa welinay, dadka Yurub jooga ceerta qaadanayo iska dhaaf, annaga na maalgasho, annaga maalgasho. Bye bye Trump, I love you.